Waa hagaag daawadayaal, Allah u naxariistee dadka ku dhintay qaraxyada maanta ka dhacay caasimadda waxaa ka mid ah Cawil Daahir Salaad oo ahaa saxafi rogcadaa ah, muddo ka soo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida xilligii dowladda iyo kadibba. Cawil waxa uu soo saaro ka ahaa barnaamij caan ah oo lagu magacaabo Dood Wadaag, kaas oo markii ugu horreysay ka baxayay idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrik. Markii Cawil uu yimid telefishinka Universal, sidoo kale barnaamijka halkaas ayuu kasii waday. Haddaba qaybta martida caawa barnaamijka waxaa igu martiyay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah aasaasaha barnaamijkaas Dood Wadaag, sidoo kalena ay muddo wada shaqeeyeen Cawil Daahir Salaad, kana shaqeeyeen warbaahintii Horn Afrik ee telefishinka iyo idaacaddaba ka koobnayd. Ambasador, marka ugu horey soo dhawow. Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad, waa dhintay, taariikhdiisa oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaxiibkeen Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto. Saad u sheegtay, marka ugu horeysa anoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta kala duwan, maadaama aan ka mid ahay odayaasha saxafiyiinta, waxaan tacsi u diraya qoyska, ehelada, asxaabta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aan uga tacsiyeynayo saaxiibkay Cawil Daahir Salaad. Cawil wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, sida hore u sheegtay. Waxaan ka soo wada shaqeynay Radio Muqdisho, kadibna waxaan ka wada shaqeynay telefishinkii iyo idaacaddii Horn Afrik. Cawil wuxuu ahaa editorka markii aniga chief editor ahaa, isaga igu xigay barnaamij Horn Afrik, telefishinka iyo idaacaddii. Barnaamijyo fara badanna waa ka wada shaqeynay, wax badan aan soo wada shaqeynay. Ilaahay u naxariisto. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa saxafiyiinta Soomaalida dadka ugu fiican, ugu maskaxda fiican, isla markaasina ku dhiirada shaqada uu qabanayo. Waxaan ku xasuustaa barnaamijyo badan uu sameeyey. Barnaamijkan Horn Afrik, barnaamijyadii aniga isaga iyo rag kaloo hadda aan joogin yaa wada dejinay. Barnaamijyo badan maana ku lahaa uu maaragtay sheegi jiray. Barnaamijka uu Dood Wadaag fikraddiisa anaa lahaa.
Waa gartay.
Kadib markii aan idaacadda ka tegey uu Cawil ku wareegay. Runtiina wuxuu ahaa ninka keliya ee barnaamijkaas sida ay tahay u daadiyey. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa nin geesi ah, isla markaasina dadka Soomaalida shaqo badan oo muhiim ah usoo qabtay. Dhinaca kalena wuxuu ahaa nin hal abuur ah, oo wariyaashu waxay ku kala duwan yihiin, ninna waxa waaye broadcaster, ninna waxa waaye producer.
Waa gartay.
Cawil labadaba waa isku ahaa, producerna waa ahaa,
Soo saare iyo
soo saare iyo maaragtay mudiic ama jeediye, intaba waa isku ahaa. Sheekooyin badan oo runtii idaacadda Horn Afrik uu isagu lahaa shakhsiyana jiray oo maaragtay dadku ay aad u xiiseyn jireen.
Waa gartay. Horn Afrik waan u imaan doonaa. Radio Muqdisho xilligiisii ka waran?
Radio Muqdisho waqtiyada dambe uu Cawil yani kusoo biiray.
Junior.
Waxaan filaya 85-kiina ahayd aan qiyaasa, inkastoo aanan waqtigaas hadda hubin. Cawil wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta runtii markuu soo galaba ka mid noqday saxafiyiinta talentiga leh. Inta badanna barnaamijka oo fanka macnaha oo maaragtay uu inta badan samayn jiray, sheekooyinka ugu badnaada, sportska, barnaamijyo kala duwan uu Cawil yani sheegi jiray. Waqtigaas kadibna aad waxaan isugu sii baranay annagoo marka hore isnaqaanay, wada shaqaynay. Markaas aniga waxaan ka tirsanaa Sona, laakiin markii dambe oo aan Horn Afrik aan wada bilownay, aan aad isu baranay, wax badan aan soo wada shaqaynay. Runtiina waxa uu ahaa nin talented ah oo wax la dhihi karaa wuxuu ahaa rugcadda saxafi oo isku kalsoon.
Waa gartay.
Runtiina barnaamijkii aniga waxaan qabtay ilaa 200 oo waraysi oo cajaladood oo aan Horn Afrik u qabtay.
Waa gartay.
Markii aan ka tegay Dood Wadaag ahaa, weliba xilligii oo maaragtay ay jirtay dowlad la'aanta oo maaragtay dalku ay hogaamiye kooxeed ka talinay, fowdadii jirtay.
Oo programkaas ku baxay miya?
Muddo waxaan ka shaqaynayay ilaa aan waxaan filayaa 3 sannadood inaan ka shaqeeyey.
Waa gartay.
Barnaamijyadaas marka ilaa 200 ay gaarayeen. Kadib markii aniga aan Horn Afrik ka tegey oo aan la ii magacaabay afhayeenkii oo maaragtay madaxweynaha, markaas isaga barnaamijka la wareegay, saasuu ku waday ilaa Horn Afrik markii dambe uu ka tegey, uu dhoofay, London uu tegey, sida barnaamijkii Doodwadaag uu haddana usii waday.
Siyaasadda. Waa gartay. Waa gartay.
Runtiina waxa waye dadku way ku xasuustaan, waana qof lagu xasuusan karo shakhsiyadiisii iyo heybadiisii saxafinimo iyo sida uu ahaa nin hal abuur leh.
Waa gartay.
Marka runtii waxaan isleeyahay waxaa ka baxay nin weyn oo qiimo leh.
Aad iyo aad. Saxaafaddu way tabi doontaa, ha yeeshee markaa fiirisid, ka waran dabeecadihii iyo wada shaqayntiisii?
Nin kaftan badan oo aad iyo aad marka la fiiriyo, Aniga waa iga fiicnaa, sababta waxay iga fiicnaa anigu waxaan ahaa inta badan dadku waxay igu xantaan qof aamus badan oo xirxiran.
Waa gartay.
Laakiin isaga wuxuu ahaa nin marka xitaa uu maaragtay i yimaado kaftan badan ku furfurayo, ku yani sheekaynayo. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad yani u qiimo badan.
Waa gartay. Dhinaca xirfadana dood wadaagaas ayuu aad caan ugu ahaa barnaamijka. Ka waran programkaas siyaasadda inta badan lagu faaqidi jiray, ma saasaa ku samayseen marka hore?
Siyaasadda lagu faaqidi jiray. Wuxuu ahaa barnaamij aad runtii u xiiso badan, dadka Muqdishona way xusuustaan. Wuxuuna kusoo beegmay xilli dadku ay u baahan yihiin. Dooddu ma ahayn in siyaasad keliya looga hadlo.
Waa gartay.
Waxaa looga hadli jiray wax kasta oo mujtamaca bulshada taabanaya, caafimaadka looga hadli jiray, xataa waxyaabaha dhaca oo markaas jira. Waxaa looga hadli jiray dhibaatada dadka ay yani markay la kulanto. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij runtii aniga markaan xasuusto aan nafteyda u khushuuc, sababta wuxuu ahaa inta uu doorka uu ka qaatay mujtamaca isu keenidooda, Baraarujinta hadday noqoto, xataa dadka in la xusuusiyo.
Baraarujinta.
Waxaan xasuustaa barnaamij aan u sameynay dadka maatida oo ku dhaawacmay dagaaladii 77-kii, barnaamij xiisalaan u sameynay. Sidoo kale waxaan u sameynay taakulayn xoog leh isbitaalka SOS oo mar xirmay, sidaasoo kale aan u sameynay. Marka barnaamijyo wuxuu taabanayay runtii markii ugu sida magaca ka muuqato.
Sida magaca ka muuqataba, dood
Markii ugu dambeysana Axmedow wuxuu sameeyey barnaamijka, wuxuu ahaa barnaamijkii looga adkaaday. Dadku hadda inay xusuusan yihiin waa u malaynaa nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa meesha ay ku dhinteen oo lagu dilay oo shirkii Carte lagu qabtay waxay ahayd barnaamijkaas Dood Wadaag, oo iyagu laftooda markii dambe ay ku qasbanaadeen.
Waa gartay. Waa
Marka hore waa diidanayeen inay nagala soo qayb galaan, laakiin markii dambe waxay ku qasbanaadeen inay ka soo qayb galaan oo iyagu codsadaan inay yidhahdaan waa ka qayb galaan barnaamijka Dood Wadaag. Runtiina Cawil waxaan ku ammaanaa markii aniga aan ka tegey booskaygii waa buuxiyey.
Hoos ugama dhicin
hoos ugama dhicin stagekiisii. Weliba hadda waxaa arkaysay ayaan dhawada waxaan daawanay doodii ugu dambeysay hadda u qabtay, inkastoo dadkii markaas dooda u qabta ay iyaga isu jeeda ay ahaayeen, Ay mawduuc iyo dadkii xataa ay raali gelin waayeen, dadkii mas'uuliyiinta ahaa, xildhibaanadii, wasiiradii, dadkii markaas yani mujtamaca sida ay markaas iyaga isugu celcelinayeen.
Mawduuci bedeleen. Isku weerareen.
Laakiin Cawil runtii dooda wuxuu qaban jiray xasaasi ah oo muhiim ah oo dalkana dan u ah. Runtiina wuxuu ahaa nin raba dalka in uu marxaladan ciriiriga ee dhibka iyo uu ka baxo.
Waxyaalaha aada loo xasuusto waxaa ka mid ah in Cawil uu deganaasho ka haystay dalka Britain, haddana at the same time inuu wadanka intuu yimid programkiisa
Ingiriiska, Ha, barnaamijyada hadda ugu dambeeyey uu qabanayay waa weliba waqtiyada oo xasaasiga ah barnaamijyo fiican uu qaban jiray. Barnaamijyada hadda ugu dambeysa ka mid ah waxaa ka mid ah kuwa doorashooyinka marka xilliyada ay dhacayaan. Runtii wuxuu ahaa saxafi yani la dhihi karo wuxuu ka mid ahaa one yani qof kuwa ka mid ah kan dadka ugu horeeya oo dhinaca yani barnaamijyada uu qabanayo iyo sida uu barnaamijka u handalgarayn jiray, uu isugu soo jiidi jiray dadka ra'yigiisa. Yani wuxuu ahaa rugcadaas saxaafadeed oo runtii la tawi doono marka la fiiriyo taariikhda saxaafadda. Waxa fiican qofka dadka yani ku dayashada Oo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke, rag badan oo saxafiyiin ah oo marka la xasuusto dadka Soomaalidu ay taariikh ku leh jiro.
wax laga barto.
Marka Cawilna saasuu ka mid ahaa ragga runtii la dhihi karo wuxuu ahaa maaragtay nin aad u maskax fiican.
Wax ma aad ma uga ognahay qoyskiisa iyo?
Ha, Axmed, inta aan ka ogaanay saaxiiba hoosaan ahayn oo gaar ah.
Ma
Wuxuu lahaa ciyaal fara badan, maaragtay dhowr xaas waa lahaa. Marka wuxuu ka tegey ilmo. Runtii wuxuu ahaa nin dadaal badan oo hataa dhinaca kale aad ugu dadaalo familigiisa iyo maaragtay dhankaasna waa ku fiicnaa. Waa xaasas dhowr uu lahaa inta aan ka ogaa.
Waa tahay. Marka laga yimaado dood wadaag, waxaa ii sheegtay in sheekooyin wacyigelin
Cajiiba sheekooyinka oo lagu xasuustaa aad u fara badnaa oo weliba telefishinka iyo idaacadda ka bixi jiray, oo wuxuu samayn jiray, waxay lahaan jireen qaybo. Marka waa la sugi jiray, dadku way sugi jireen sheekooyinka uu sameeyo Cawil. Wuxuu ahaa yani hal abuur oo cajiib ah. Marka dadku way sugi jireen, way dhegeysan jireen barnaamijka, way ku taxnaayeen barnaamijyada oo Horn Africa ka baxa kuwa ugu qiimaha badan oo weliba dadka dhalinyarada ay xiseeyaan uu samayn jiray. Sheekooyinkan isagaa alifi jiray Cawil. Marka waa runtii meelo badana dadku ay ku xasuusan doonaan.
Sheekadii Magafe.
Magafe rag badanaa ka qayb galay, laakiin isaga fikraddeeda Lahaa, ha.
lahaa.
Marka isagaa lahaa. Sheekooyin kaloo badanaa jiray oo maaragtay TV-ga iyo idaacadda ka bixi jiray, intay bilowdaan dadku muddo u socon jiray, markaas kadib maaragtay la gebagaban jiray. Marka runtii saxaafadda qayb leh wuxuu ka soo qaatay.
Wuxuu ka mid ahaa in dadka iyagoo xataa saxafiyiintu hadda dhalinyaro ay u badan yihiin, Badanaana saxafiyiintu markay weynaadaan siyaasadday galaan, isaga commitmentiga oo hawshan.
Meesha uu anaga nooga fiicnaa waxaa waaye annaga siyaasadaan galnay.
Waa gartay.
Laakiin isaga siyaasad ma gelin. Markay wuxuu dacad u ahaa saxafinimada. Wuxuu ahaa yani visionkiisa inuu saxafi ahaado. Waa noqon karay, waa ku biiri karay marar badan. Xataa waxaa xasuustaa in loo overgareeyey in uu noqdo afhayeen, in uu noqdo dowladda qeyb ka noqdo, laakiin uu diiday.
Waa la hadalhayay
Nin wuxuu lahaa vision leh, visionkiisana runtii waa ka gaaray. Maanta aniga waxaan dhihi karaa taariikhuu sameeyey. Dadka Soomaalidu runtii ma xusaan dadka oo ma laha macnaha, waxaanay xusin dadkooda talentiga ah oo maxaan ku irahdaa ay tahay in la xuso oo taariikhdu ay galaan oo saxafiyiinta kale oo dhalinyarada xataa ay ku daydaan oo yani la xuso oo la weyneeyo, wax laga barto.
laga
Marka Cawil wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a saxafiyiintaas oo rogacdaaga oon dhihi karo waa runtii wuxuu ahaa nin maaragtay aad u maskax fiican, aad wax howl abuuro, saaxiib ah oo xataa dabeecad fiican oo dadkao dhan la dabeectamo.
Waa gartay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaantiin waa isaga tacsiyeynayna.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto kulliga.
Shirkadan Goobjoog sidoo kale maanta war ay soo saartay waxay u tacsiyeysay ehelada dhammaan dadkii ku dhintay, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday Cawil Daahir Salaad oo ahaa rogcaddaa saxaafadeed oo saxaafadda muddoba ka shaqeynaya. Haddii intaas.